Markaan waxoogaa soo soconayba waa ciidamo Yuhuud oo na daba ordaya. Maxaan samaynay tolayo? Waa kuwan lana soo hagaareeyeyba, waa tan lana soo daba socdaba. Dig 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 dig. Maanta waa maalinkii saddexaad een kasoo dhex kacayo dhulkii barkaysnaa. Run ahaantii waxaan joogay isbuuc ama isbuucaan meesha joogay way iga duwanayd isbuucyadii kale noloshaydii soo maray. Waxay ii ahayd isbuuc ruuxiya, waxay ii ahayd isbuucaan iimaankayga iyo ruuxdayda aan dhiso, sidoo kale aan taariikh iyo markaan dul socotid aad Qur-aanka dhegaysanaysid, Qur-aanku wuxuu kuu gaadhayaa si aanad uuna kuu gaadhayn markaad dhulka kale joogtid, waayo waa dadka laga hadlay, waa reer Bani Israa'iil baad arkaysaa, Kiristankii baad arkaysaa, taariikhdii uu Ilaahay ka hadlayay baad arkaysaa, ambiyadii baad arkaysaa. Alla raaxa badnaaya, alla wanaag badnaaya, alla iftiin badnaaya. Maanta waa maalinkii saddexaad. Xalay toole wanagii ballanay inamadii. Waxaan isku diyaarinaa maanta inaan laba saddex magaalo oo cajiiba tegno. Haddana alaabteedii xidhxidhanay, hoteelkii haddan ka baxaynaa. Deeta gaadhigan baan qaadanay, waan dhaqaaqnay, waxaan u dhaqaaqnay xaggaas iyo Falastiin.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afayseen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo barka u fiiraaye barqa lagu gaari. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afayseen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo barka u fiiraaye barqa lagu gaari.
Waxaan tegaynaa saddex magaalo oo cajiiba. Magaalada ka koobaad waa Madiinat Alkhaliil. Magaalada labaad in tegayna waa Beytlaxam. Magaalada saddexaad in tegayna waa Jinin, waa magaaladu ku yaalo maqaamkii Nebi Yunis calayhi salaam. Cabaar markaan soconay mise waxaa agtayada socdaba gidaar ilaa cabirkiisa lagu qiyaaso 166 kilomitr square. Waxay lacag 60 bilyan oo dollara, 60-kaa bilyan oo dollar, laakiin waxa uu dhalay 1 trilyan oo dollar ayuu u dhalay qoladan Yuhuudda. Run ahaantii cabaar baan soconay, deeto wadadii bay nagu soo xidhantay. Wadankan dhan ee Falastiin lagu sheegayo waa magaalooyin yaryar oo dayr lagu ootay, oo dayr lagu ootay, oo la daciifiyey, oo wax kasta laga xiray, ilaa waxay iyagu ogol yihiin mooyaane. Hub baa laga xiray, cuntaa laga xiray, ma soo bixi kartaan baa layidhi, ma dhoofi karayaan baa layidhi, meel uma dhaqaaqi karaysaan baa layidhi. Waa dad noloshoodii oo dhan depression lagu riday, waa dad noloshoodii oo dhan ciriiri la geliyey, waa dad noloshoodii oo dhan taagan. Alla murugo xumaaya, alla tiiraanya xumaaya. Markuu dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday ee dowladdii Cuthmaan Empire ay dhacday, ayaa la yidhi dee nin bokooday dhexalkiisii baan qaybsanaynaa. Marka caalamul islaam oo dhan waa la kala qaybsaday, reer Yurub baa u tashaday. Deeta markay u tashadeen, waxa xilligaa ka dhex bilaabmay waa tala kala qaybsaday dee. Qayb Faransiis baa qaatay, qayb Ingiriis baa qaatay, qayb Ingiriis iyo Faransiis ha u badnaadaan, laakiin gumaystiiba ayaa dhulkii Muslimiinta la qaatay, hadday Middle East noqotay, hadday noqoto Sub Sahara, wadamada Algeria iyo Morocco. Waxaa dhacday in Ingiriisku ay Yurub dhexdeeda ka dhex bilaabmeen kacdoono ka dhan ah oo ku dagaalamayo lahaa waxaan u baahannahay inaynu Yuhuudda dowladda ay leedahay iyaga loo sameeyo, maadaama ay dhaqaalihii hayeen, maadaama nimanka reer Yurub uu Hitler aada u gumaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, waxa ay ku baraarugeen inay iyagu meel iyagu yeeshaan. Deet maadaama ay dhaqaalaha hayeen, maadaama ay Yurub waxyaabo badan ay kula jireen oo xagga dhaqaalaha ay markasta marayeen iyo aqoonta ay marayeen, waxaa gumaystay Ingiriiska iyo kuwii kale ay ku heshiiyeen in dhulkan Muslimiinta ee Falastiin lasoo dejiyo. Deet intaa wixii ka dambeeyey ayar ayar bay soo degan yihiin. Yuhuudda dhan ee deganayd Falastiin deganayd 25,000 oo qof baa ayaa lagu tilmaami jiray markii ay dowladdii Cuthmaaniyiintu intii u dhexaysay 1882-kii ilaa 1903-dii ayay soo degeen 35,000 oo qaxooti ahaan weydiistay dowladdii Cuthmaaniyiinta markii weydiistay dhulka intiisa badan. Laakiin way jiraan Christian degan oo magaalooyinkan hadda aan tagayno, hadday noqoto Jenin, Iyo hadday noqoto magaalooyinkan kale wadanka Falastiin ku yaala, way ka degan yihiin Kristaan, weliba Kristaan waxoogaas ka badan baa jooga oo Caraba, oo Carabi ku hadla. Laakiin sida ay kuwa Kiristaanka u deganaayeen ayay iyaguna u deganaayeen. Intaa wixii ka dambeysay, Ingiriisku uu qurunsado wadankan, uu qurmiyey. Wax laysugu yeedhay wax allaaliyo wixii Yuhuud daafaha caalamka dhan joogay. Waxaa laysaga yeedhay Poland, Yuhuuddii Ruushka, Yuhuuddii Carabta, Yuhuuddii Yurub oo dhan joogtay, Yuhuuddii meel kasta ka joogtay adduunka oo dhan baa isugu yimid. Deeta ayraayar baa wadankii loogu dhiibay, ayraayar baa lagu wareejiyey. Dagaalo badan bay galeen, hub baa la siiyey, waxyaabo badan baa la siiyey. Sidii sida lagu waday, khariiradda waagii hore sida u ekeyd sidan bay ahayd, haddana sida u egtahay waa sidan. Waxay galeen in ka badan 50 heshiis bay galeen oo ay yidhaahdeen xaggan weeyaan xuduuddu. Laakiin hadda waxa loo socdaay waa in la baabiyo, la yidhahdo wadan dhan oo Falastiin la yidhahdo ma jirto. Heshiisyadan lagu burburinayo UN raallika maaha, caalamka kale raallika maaha, laakiin hawshooday wataan. Way daciifsadeen dowladdan yar, waa la cunqabatay, meel kasta laga xiray, wax kasta lagu samayn karaya lagu sameeyey. Laakiin Ilaahay kama qarsoona, qalbiga iyagana kuma yara.
الأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، وجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا، لن تهزمنا. الأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، وجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا، لن تهزمنا.
Cabaar markaanu soconnay, waxaanu galnay magaalo la yidhaahdo Jinan, magaaladan oo ku taala dhinaca gidaarka West Banka. Gidaarka laftigiisa xataa waxay ku wada xidheen bahalay ku wada xidheen. Waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa ka mid ahaa gaadhigan aan saarannahay waxaa ku xidhnayd taariko Israa'iila ayaa ku xidhnayd. Gaadhiga taarikada ama nambarka Israa'iilka uu ku xidhan yahay wuu gali karayaa Falastiin gudahooga wuu gali karaya, laakiin gaadhiga Falastiinka nambarka Falastiiniga uu ku xidhan yahay ma soo bixi karayo, ma iman karayo xaggan kale. Waa intaa yar ayaa lagu jaangooyey oo meelaha qaarna ay ka bixi kareen. Xataa faamilkooga magaalo yar ka duwan ka yar fogaad xataa ma booqan karayaan, kuma tegi karayaan, inay dhuumasho iyo balaayo intaasoo isbaaro iyo intaasoo meelood baa la maraya wax lagu weydiinaya. Deeto sidii waxay ahaato, magaaladii markaan tagnay, anugu warbaba kama hayno, dee dhulkan wayba jiraan ba isma lahayn. Laakiin Ilaahay baa nasiibii siiyey inaan nimankan dhalinyaradaas helno. Anu markii hore masaajidkunba igu weyn ah iyo Badda Dhimatay. Badda Dhimatayna sanadkii hore ayaan xagga Jordan ka arkay bay ahayd. Xagga Jordan sanadkii 2021 bishii 12aad baan xagga Jordan ka arkay. Marka waxaan islaa masaajidka waqti fiican isaga soo qaado. Laakiin markaa xagga nimidnay, magaalooyinkan taariikhiga si accidentally ay igu dhaceen, si lama filaan ay igu dhaceen, surprise bay igu noqdeen. Deeta gidaarkan baan nimidnay. Gidaarkan waxaa la yidhahdaa Banksy Wall. Banksy waa nin farshaxana, dadku inuu Ingiriis yahay ayay ku sheegaan. Waa farshaxankiisa iyo bahaladu sameeyo, kadaraantuu sameeyo iyo farshaxanku sameeyo, millions of dollars baa la siiya, ayaa la siiya. Wejigiisa cid taqaanaya ma jirto.
Ninkii Maraykanka lagu dilay, George Floyd, Minneapolis ninkii lagu dilay ee kacdoonku ka dhacay madoobaa, isna waa lagu sawiray.
Waxaa kasoo jeeda madxaf uu isagu leeyahay oo farshaxankiisa iyo taariikhdiisa iyo waxyaabaha lagu soo bandhigo, iyo hotel iyo wuxuu isugu dhex jiraa, madxaf buu isugu dhex jiraa. Deeta lacag baa lagu galaayo, lacag baa lagu galaa, dalxiisayaal badan baa yimaada. Deeta madxafkii baan galnay. Madxafka markaanu galnay, waxyaaba cajiibaan kala kulannay, taariikhdii dhannayd iyo siday kusoo galeen iyo siday gidaarka ku dhiseen iyo wixii oo dhan baan kala aragnay. Waxaa yaala farshaxan aad u tiro badan oo ka hadlaya dhibaatada lagu hayo wadanka.
Xaggan iminkaan joognaa waa Banksy weeyaan. Ninkan waa ninkii, Allahu mustacaan, markii Ottoman Empire Ataturk uu kala wareegay taariikhda, Allahu mustacaan, ninkii Britishkii ee saxeexay inay Falastiin iibsadeen. Taariikh buu sameeyeen, xaggan bay ku waxeen. Deeta waa ka saxeexaya.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afayseen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo barka u fiiraaye barqa lagu gaari.
Sidoo kale meeshan gudaha u galnay. Meesha markaan gudaha u galnay, telefoonka lama ogolayn, laakiin waan ku xaday oo waxbaan ayaan ku yar xaday. Deeto shaashadaa socotay waxyaabihii ay kaga hadlayeen waxaa kamid ahaa sidii UN-ta ayna waxba uga qabanayn, siday wadamada reer galbeedku ay u ogol yihiin, siduu Maraykanku u taageerayo, sida wax kastoo xeer kastoo loo soo dhigay ay u jabinayaan oo ay u sameynayaan, siday dadka muslimiinta ay u dhibaateynayaan. Deeto qolkii waan ka baxnay, qol kalaan galnay. Qolkaa kale taariikh kale ayaan ku aragnay. Cabaar baan dhex soo soconay meeshii. Waxaan usoo baxnay dhinacaas iyo magaaladii Janin ee uu ku yaalay qabrigii Nebi Yunis calayhi salaam ama maqaamkii Nebi Yunis. Masaajid baa laga duldhisay xilligii Ayuubiyiinta laga dhisay. Muslimiinta xaggaas oo ay soo booqdaan. Deet masaajid baa laga duldhisay. Waxyaabaha aadka u fiican ee muslimiintii hore ay qabteen, meel kastoo taariikh ay ku jirtay masaajid bay ka dhiseen.
Hadda waxaa iga dambeeya waa masaajidkii Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam. Gudahaan u galaynaa insha Allah haddii la idhaahdo, waan daawanaa namasha. شنو اسمك؟
أحمد.
أحمد.
النبي يونس.
نبي يونس.
مقام النبي يونس البلع الحوت، بلع الحوت.
Deeta masaajidkii Nebi Yunis calayhi salaam ayaan cabaar dhex soconnay, cabaar baan joognay, waan kasoo dhaqaaqnay. Magaaladan aan hadda tegayna waxaa ku aasan qoys barako badan. Waxaa ku aasan qoys uu Qur-aanku aada u xusay, Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo faamilkiisii, Isxaaq iyo Yacquub iyo Saara, gabadhii Nebi Ibraahim, iyo sidoo kale Nebi Isxaaq xaaskiisii, Nebi Ismaaciil intiisii waa la xidhay. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa nebi aad iyo aad iyo aad diinteena Islaamka loogu xusay. Nebi Ibraahim waa nebigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee tusaalaha looga dhigay, hormuudka looga dhigay. Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim caleyhi salaam waa nebi uu Ilaahay ku tilmaamayay inuu khaliilkiisa yahay, uu Ilaahay khaliilkiisa yahay. Nebi Ibraahim caleyhi salaam waa nebigu uu Ilaahay ku sheegay ina Ibraahim ka inuu Nebi Ibraahim yahay ummad keligii, keligiibaa ummada ummad uu Ilaahay ku sheegay. Waa nebi aad iyo aad iyo aad diinteena Islaamka ugu weyn, waa nebi Allah mustacaan aad iyo aad qalbigeena ugu weyn. Isaga iyo faamilkiisaba waa diinteena Allah mustacaan meelo badan aan ku xusnay. Haddii aad xaj ka tagtid, ina Safa walmarwa min shacaa'ir illah. Kaad xaj ka tagtid, Safiya Marwa waa meeshii ay xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam markii ay u kala noqonaysay. Dhammaan qiyamkeena ciidda Carafaad aad aragtid, markaan neefka qalayno waxaynu u qalnaa Allah mustacaan waa Nebi Ibraahim markii uu qalayay inankiisa lagu imtixaamay, lagu yidhi gowrac, deeta uu Ilaahay uu ku bixiyey neefka sadaqada. Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam waa nebi aad iyo aad iyo aad diinteena Allah mustacaan ugu weyn. Masaajidka afar qaybood marka loo qaybiyo, saddex qaybood oo ka mid a qolada Yuhuudda ayaa qaadatay. Markii uu sanadku ahaa 1994-kii ayaa nin Yuhuudiya dad muslimiina oo masaajidka ku tukanaya ayaa intuu soo galo qori soo qaatay, 25 qof oo muslimiin ayuu ku dilay, 125 qofna uu ku dhaawacay. Deeta intii ka dambeysay ciidamada Yuhuudda faraha la soo galay masaajidkii. Saddex qaybood oo qayb ka saddex qaybood bay qaateen. Afar qaybood marka loo qaybay, saddex qaybood bay qaateen. Qayb yar baa soo hadhay, waa qaybtan maqaamkii Nebi Ibraahim uu ku yaalo. Deeto markaan galaynay meesha masaajidkaan galaynay, intaasoo isbaaraa la mariyey, intaasoo meelood baa la mariyey. Waynu ku dhibeen, wayna weydiiyeen baasboorada keena, maxay keena, si inuun ay uga joojiyaan dadka.
Hadda waxaan galaynaa maqaami Ibraahim. Inteeda badan waa la qaatay oo 1900-adiiba, 1990-adii bay mar soo galeen
way qaateen Yuhuud. Marka hadda masaajidkii baan galaynaa, maqaami Ibraahim calayhi salaam, sayidina Ibraahim. Deeta masaajidkii horaan ugu galnay. Markaan masaajidkii hore ugu galnay, mise waaba ciidamo Yuhuuda ku dhex jira, mise waaba iyagiyo kabihii inta cawiya loo dhigay, markasta way yimaadaan lagu leeyahay oo Khuraafoodkoogii iyo qurunkoogii iyo balaayadoodii bay ku akhriyaan. Ilaahay ha fogeeye. Waxaa ku jira Ethiopian baa ku jira, waxaa ku jira Chinese baa ku jira, nooc kasta oo ciidan isugu keensadeen. Ciidankana waa ciidan calooshooda u shaqeystayaal oo lacag lagu keenay oo lagu keenay sidii loo fangarayn lahaa. Cabaar baan sugnay, nimankii meeshii bay galeen, dibadda waana xoogaa ku sugsugnay. Deeta markii dambe ay soo baxeen oo ay soo cibaadaysteen, waxbay sheegeen. Kamaradan baan ku xaday oo telefoonkayga intaan saa u yar qabsadeen kamarada ku toosiyey ayaan ku xaday iyagoo meesha marayaan duubay. Deeta way baxeen. Markay baxeen.
Maanta maalin farxad badan weeyaan, maanta waa maalin wanaagsan weeyaan. Maanta waxaan joognaa dhulkii barakaysnaa, gaar ahaan waxaan kasii joognaa meesha maqaamkii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, maqaam Ibraahim calayhi afdal salaatu wasalaam. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم، اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Xaggana waxaa ku yaala, xaggan waxaa ku yaala qabrigii Nebi Ibraahim baa ku yaala. Xaggan qabrigii Nebi Ibraahim baa ku yaala. Quful baa ku xidhan, ilaa 600 oo mitir ayaa hoos loo dhaadhacaya. Marka qofna ma gali karayo, qofna ma samayn karayo, qofna hoos ma dhaadhici karayo. Xaggan waxa ku yaala, xaggan waa qabrigii Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Waa qabrigiisii calayhi salaatu wasalaam. Xaggaasna waxaa ku yaala sawjadiisii.
This is the wife of
زوجة إسحاق، أيوة.
Wife of Rifqa.
رفقة ها waa sawjadii Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam, sawjadiisii weeyaan. Xagganna waxaa ku yaala Xagganna waxaa ku yaala maqaam Saara, waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii. Waa meel qabrigeygii baa ku yaala, waa maqaamkeygii, qabrigeygii baa ku yaala. Waa masaajid barakaysan. Masaajidka intiisii badnayd waa la wada qaatay. Masaajidku masaajid weyn buu ahaa oo waa la wada qaatay.
Masaajidkii waan ka soo baxnay. Magaalada waxaa jooga ciyaal badan iyo dad badan oo masaakiin oo Falastiiniyiin oo meesha gaajo ay hayso. Haddii inuuna tagtid walaal, haddii aad inuun tagtid, dadka masaakiinta wax ugu talagal, dadka masaakiinta inaad wax siisid ugu talagal. Waan kasoo dhaqaaqnay meesha. Markaan waxoogaa soo soconayba waa ciidamo Yuhuud oo na daba ordaya. Maxaan samaynay talayo? Waa kuwan lana soo hagaareeyeyba, tan lana soo daba socdaba, dig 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 dig.